Ilaahay baa mahadda iskale, dalkaygii, dalkii hooyaday oo nabada.
Waa inankii Fu'aade meesha lahaa Garowe lagu dilay oo maanta Hargeysa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Hadalladii soo faahfaahsan sidii loo soo dhoweeyey sharaxaad badan baan idinka hayaa, waan idila wadaagaya.
Dadka reer Sheekh Isxaaq inaan mar labaad uga hiilino Soomaali waa waxaan dhici karay. Markii horaa laynagu xamanayey.
Ninkan Caaqil Aar baa leeyahaa, waa nin reer Boorama oo madax dhaqameedka gobolkaas ka mida. Waxa uu sharaxayaa in hadday yihiin Samaroon ama reer Boorame hore loogu xaman jiray inay Isaaq ka hiiliyeen, laakiin maanta dabadeed aanay dhici doonin. Warbixin baan idinka hayaa, soo dhowaada. Waxaan kaloo idiin hayaa intaa dheer, ninkaa odaygaah waa Caare, waa garanaysaa.
Habar Yoonis Bari iyo Muuse Abukor Bari ilaa labadaa reer ee Ceelaf Weyn isku dilaya.
Wuxuu ka hadlayaa xaaladda Ceel Afweyn, isaga iyo ninkaa caaqilka oo jiif caaqilkii degmada Garadaga reer Sanaaga, isaguna wuxuu leeyahay:
Habar Jeclo bariyo Garxajis bariyow, idinku idin yaalla labo ama isku gubto la kala sabtoo kala raaco isku ba'a.
Waxaan idinka hayaa warbixino faahfaahsan, waan idinla wadaagayaa. Soo dhowaada, barnaamijkana sheergareeya. Aan ku horeeyo inankii Fu'aad ee magaalada Garowe lagu dilay ee sida xun ee aan wanaagsanayn loogu galay isagoo dhaawaca, maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweeyey dad badan oo reer Hargeysa iyo reer Somalilaana. Isagii oo hadlaya iyo xaaskiisii oo hadlaysa waa kuwan, ku soo dhowaada. Kabacdina waxaan idinla wadaagi doonaa dadkii soo dhoweeyey qaar ka mid a.
Imayn garanayn, imayn ogeyn. Markaan isku sheegayna waxaan ahay oon isku sheegayna, isla iyada laftirkeediiba anigay dishay, cid kale ima dilin. Xaawo Galayr baa la yidhahdaa, Xaawo Cabdi baa la yidhahdaa, waa caan, waa la garanayaa. Iyadaana Hargeysa iga kaxaysay, iyadaa teleefon ii soo dirasatay, iyadaan u shaqaynaya anugu. Hase ahaatee cidday soo gaarsiisay waa cidda rume u tahay. Ilaahayba mahadda iskale, dalkaygii, dalkii hooyaday oo nabada baan imiday, tolkaygii iyo ummadday.
Ciilkii iyo murugtiina hayse idinkaa naga fuji, idinkaa garbahayaga istaagay.
Fu'aad hadalkiisa si wacan baa uga bogoteen. Waa nin dhibaato badani soo gaadhay. Warbixintiisana halkan aan idinkula wadaagay. Maanta Hargeysuu yimi. Dadkii soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa Sakariye Nuur Saajin, guddoomiyaha Irir Samaale ee Somaliland. Sakariye mar wuxuu ballanqaad ka hayaa isaga iyo dad badan oo uu ka mid yahay inay hudheel uga furi doonaan Hargeysa inankaa dhaawacaa. Wuxuu kaloo inala wadaagayaa Sakariya xog ku saabsan sida ninkan loo helay, xogtiisa inay heshay inan Hawiyaha oo dhakhtarka kula jirtay. Sakariya inoo faahfaahinaya, waa kan.
Meherad baanu kaaga furaynaa Hargeysa, Irir Samaalo o dhan baana ka qayb gelaya. Hudheela adigu aad iska leedanan Irir Samaala oo Hawiyaa oo dhakhtarka kula sugnayd markuu koomada ka soo baxay 9 beri kabacdi, iyadoo la waraysanayo o la haybsanayo, markay aragtay inuu halkaa kaga arooraya Irir Samaale, ayay telefoonkeedii smartphone-ka ahaa ay u xadday oo ay u qarisay oo ay muuqaallo iyo sawirro ka duubtay oo annagana soo gaadhsiisay. Marka inaanu Irir Samaale ciyaar ciyaar ahayn, kuwii dhaleecayn jiray ama dhaliili jiray ama meelaha Urur Samaale odhan jiray dheeftiisii wataa maanta fariin.
Sakariye Nuur Saajin iyo warbixintiisii sida uu inoogu balbalaariyey si wacan baa uga bogatay. Aan ku soo noqdo ninkaa odaygaa ee sawirkiisu idiin muuqdo. Waa nin caaqila, waxaa la yahaa Maxamed, waxaa la yahaa R, sorry, waa nin caaqila oo jiif caaqila. Waxa uu ka dhawaajiyey warar hunuhunudoodu ay badnayd ayuu shaaca ka caddeeyey, si gobonimo leba u hadlay. Warkii oo faahfaahsanna bal waa kana caaqilka, ila dhegeysta.
Dadka reer Sheekh Isxaaq inaan mar labaad uga hiilino Soomaali waa waxaan dhici karay. Markii horaa laynagu xamanayey. Soomaali tub marto oo beesha reer Sheekh Isxaaq na tub marto, tubta reer Sheekh Isxaaq baan marnaa, iyagaa dadka inoogu xiga. Waad og tahay Ciise iyo Gadabuursiye Isaaq inay meel ku wada aasan yihiin. Nimankii yacni nolosha ka dhacay ee sheeganayay Awdal State oo runtii aan wax caqliga waa yani garashana aan lahayn, nimankaasi sidoodaba horta waa niman baafin ku jiray bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa 40 sano ayay maqnaayeen. Waa dhaweydoo ay soo hadleen, waa dhaweydoo ay soo hadleen baa dadkii ehelkooduba ogaaday nimankaasi niman hurdo oo soo toos.
Caaqilku aad buu mahadsan yahay. Waa maalintii koowaad aan arkan in madax dhaqameeda ama siyaasiya ama waxgarad ahoo gobolka ka soo jeeda oo luuqadda geesinimada le ku hadlaaya oo sidaa uga badheeraya wixii jira. Aad buu mahadsan yahay caaqilku. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey qolyihii Awdal State meelaha la wareegi jiray waxooduna inaanay wax soconay ahayn.
In yar baan raacsanaya qolyaha Awdal State la wareega meelahaas ee inta badan ka buunbuuniya. Horta marka ugu horreysa waa qisa hadda daraasad dhab aan sameeyey weeye. Berigii shirkii Taleex ka dhacay 2014-kii, dhaqdhaqaaqa waa tii Suldaan Wabar iyo tiimkiisu sameeyeen. Markii shirkii afaarihiisii iska soo gabagaboobay ee Xagla Toosiye Cali Khaliifo soo xoroodana, waa tii la waayay, waa dantay. Hadda dhacdadan cusub iyo dhaqdhaqaaqanina wuxuu la kowsaday xaaladdii Laascaanood ka bilaabantay. Iminka Laascaanoodna xaaladdeedii waa tan iska soo gabagabowday, xaaladdii kalena way dantay. Waan garan lahay ilaa hadda labada xaaladood duruufta isku xidhay iyo danta ka dhaxaysa. Aan ka imaado maalin dhaweyto halkan aan ka hadlay anigoo xaaladda Ceelafweyn falanqaynaya. Waxaan weliba ka dhawaajiyey cidda arrintaa wax ka qaban kartaa waa cidda aan halkan ku magacaabay. Kiliibkiina sidan buu ahaa. Markii aan warbixintan idila wadaagana, waxaan idin wadaagayaa aragtidayda aan maalintaa qabay oo maanta ay qaateen niman mas-uuliyiin oo Caari ka mid yahay iyo nin jiif caaqiloo reer Garadaga. Warbixintaydii waa tan, odayaasha warbixintooduna waa tan ee dhegeysta iyagana dhammaantood. Ciide iyo Muuse Ismaaciilow, isdhaarsataan nimankaa aad haddii wax ka maqan yihiinna aad u kala qaadaan, haddii aan waxba ku kala maqnayna aad kala sumadaan, oo kii nabadgelyada diida ile ummadihii kale ka quustay aa idinku labadiinaa reer meel uga soo wada jeesataan. Iyo waxa meesha ku jira idinkaa oge. Haddaa Ilaahay taqaaniin, labadaa nin intaa hubkiina gurataan, midooba ka kala soo raacdaan oo aad gam iska dhigtaan oo isu laysaan Ismaaciil Carriyo Biciido dabeeta. Warbixinteeda si wacan baa u dhegaysateen, wax badan bay tartay baan odhan karaa maalintaa warbixinteedu. Sababtu tahay Jenaraal Carro aan isku aragtinahayna waa kan oo maanta hadlay.
Habar Yoonis Bari iyo Muuse Abukor Bari, inaad labadaa reer ee Ceelafweyn isku dilaya go'aan ka qaadataan oo ama aad kala raacdaan oo si wanaagsan dagaalka u wada gashaan ama aanay maaragtay nabad ka dhalisaan reer.
Kanina waxa weeye jiif caaqilkii guud ee magaalada iyo ama degmada Garadag oo ka mida gobolka Sanaag. Isaguna aragtida aan maalintaa qabay ee uu Caarana maanta ila qaatay ayuu qabaa, sidan buuna uga dhawaajiyey.
Habar Jeclo bariyo Garxajis bariyow, idinku idin yaalla. Labo, ama isku gubto la kala sabto, kala raaco, isku ba'a, ama labada reer kala qabta. Waxyaalaha dhegahda soo gaadha waxaa ka mid ah waxa waxay yidhaahdaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carrana soo weerar halkan taagan Sacad shakadu dhaaftay. Maxamuud Nuuxna wuxuu yidhaahdaa bicida nooma kala maqna Garadag baa.
Si wacan bay uga bogateen, aad iyo aadna waa u mahadsantiid. Marmarka qaar waxaad soconaysaa hadalka daacadda ah ee wanaagsan ee aslaaxu baynanaaska ah, marka Ilaahay ku soo dhex mariyo bulshada waxbuu u tarayaa. Aad baan u hambalyeynayaa inay dad badan oo caaqilka iyo Caare iyo dad badan oo shacab ahoo aan weliba codkoodu meel dheer gaarayni ay aragtidaa aniguna aan qabay, odayaashaasina ay qabaan, ay ila qabaan. Sababtu tahay mindida daabkeeda iyagaa haya, iyaga ay bahashu ka go'daa. Haddii colaadu sii soconaysana iyaga ayay ka go'daa, haddii ay nabaddu xidhmaysana